يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال، بين أحراش الضلال. يا لا قومي من نفوس.
Xasadka sababkiisa waxaa ku yimaada dembiye aada u fara badan, waxaana laga dhaxlaa halaag aada iyo aada u weyn.
وساقت سما نقيعا طاف فتكا بالرجال، جيلنا أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد، إذا كانت الخمرة أم الخبائث فإن الحسد هو أبو الخبائث.
كم
Kelimadani halkudhageedu wuxuu yahay, haddii ay khamradu tahay xumaan oo dhan, haddii ay hooye u tahay, sidoo kale xasadkuna wuxuu aabba u yahay xumaan oo dhan. Xasadku wuxuu ku jiraa dunuubta waaweyn ayuu weliba sayid u yahay. Waa midka qof walba qofka gaadhsiiya shar oo dhan wa tariiqi kulli jariimatin wa munkar. Xasadku waa cudurka qofka gaadhsiiya waddo la arko oo gaadhsiinaysa qofka xadgudub iyo inuu xadkiisi dhaafo, iyo waddo iyo shay kasta oo munkara oo caqliga iyo sharcigu intaba uu diido. Xasadka sababkiisa waxaa ku yimaada dembiye aada u fara badan, waxaana laga dhaxlaa halaag aada iyo aada u weyn. Waxaa ka mid a cudurrada uu keeno xasadku dadku inay kala tagaan, dadku inay isgooyaan. Wuxuu keenaa cuquuq, xataa labada isdhashay ama isla dhalatay inay caaq isku noqdaan. Bal mararka qaarkood wuxuu gaadhaa xasadka jariimada iyo dembiga ka imaanaysa in dhig la daadiyo, sharaf Ilaahay ilaaliyeyna in lagu xadgudbo, intihaaku lxurumaat, xoolo badan xaqdarro lagu dhunsado, xuquuq iyo waajibaad fara badanna ishortaago. Cudurka asagaa waxaa lagu imtixaamay dad fara badan oo ummadda islaamka ah ka mid ah, cumuuman ummadda ka mid ah, khusuusan ummadda muslimiinta ah ka mid ah. Qaybo dadka lagu yaqaano salaaxa iyo wanaagga iyo iimaanka lagu yaqaanana waa ku dhacaa. Walaa adalla calaa dalika, tusaalaha ugu yaab badanee laga soo qabs laga la keeni karo waxaa ka mid ah mima xasala libani Aadam, mima xasala wixii dhex maray Aadam libnay Aadama, Nebi Aadam labadiisi wiil, Nabiyullaahi Aadam labadiisi wiil, xaysu taxarakat cawaamil alxasad fii nafsi Qaabiil. Ninka la yidhahdo Qaabiil naftiisu waxay la fadhiisan weyday oo ay la buuxsantay xasadnimo uu u qaaday walaalkii Qaabiil oo ay walaalo ahaayeen. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah. Waataan soo sheegaynay xaasidnimadu jaraa'imka ay keensato dhiig baa ka mid a. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih, maada facal? Faqatalahu, walaalkii buu dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriin. Cudurka ah xasadka ah wuxuu ku xumbaaray calaa ihlaaki nafsihi biqatli aqrabi annaasi minhu ilayhi.
Wuxuu ku xumbaaray inuu naftiisa uu halaag ku rido. Oo naftiisa muxuu ku halaajiyey? Wuxuu cudurkaa gaadhsiiyey inuu dilo biaqrabi annaasi ilayh, biqatli aqrabi annaasi ilayh. Waa ciddii hadday shafaqo iyo naxariisun u geli lahayd, cidday u geli lahayd ayuu dilay. Waa ciddii haddii dhib un uu ku imaan lahaa, dhibka asaga uu ku difaaci lahaa. Walidaalika muxuu noqday ninka la yidhaahdo Haabiil? Wa saara imaaman likulli qaatilin bigayri xaq ilaa qiyaami saaca. Cid kasta oo cid kale xaqdarro ku disha, imaam iyo hogaamiye ayuu u noqday. Dembi kasta oo ka imaanayana oo fool xunna, camalkiisa uu bilaabay ee xaasidnimadu gaadhsiiyey ayaa ilaa qiyaami saaca u soconaya, mushaar u soconaya. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: laa taqtul nafsun dulman, laa tuqtalu nafsun dulman. Nafi dulmi laguma dilo, dulmi iyo gardarro iyo xadgudub laguma dilo, ilaa kaana cala bni aadama alawala kiflun. Ilaa Aadamkii hore, ibni Aadam, Aadam wiilkiisii, wuxuu ku leeyahay qayb iyo nasiib dhiiggaas qofkaa la dilay. Sababta ugu yeesha waa maxay? Liannahu awala man sanna alqatla, waa ciddii ugu horreysay oo jidaysay dilka. Walidaalika baa culummadu waxay dhaheen: alxasadu awalu danbin. Xaasidnimadu ama cudurka xasadkii ahay waa dembiga ugu horreeyey oo Alle lagu caasiyey samada, waana dembiga ugu horreeyey ee Alle lagu caasiyey dhulka. Fa ama fi samaa fa xasadu Ibliis liAadam. Samada xaasidnimada ka dhacday waa xaasidnimadii Ibliis uu xastay Aadam. Usjuduu liAadama fasajaduu ila Ibliis. Wa ama fi lardi faxasaduu Qaabiil lihaabiil. Qaabiil xaasidnimadii uu xastay waya lihaabiil. Arrinkaa waxaa kaloo asna ku tusinay khatarta ay xaasidnimadu leedahay, ayuha alikhwa, arrintii dhex martay Nebi Yuusuf iyo walaalihii. Qur-aanku Ilaahay nooga sheekay subxaana. Waa usro wanaagsan, waa nasli iyo sulaalo ambiye ah, dad wanaagsan, ibnulkariim, ibnulkariim, ibnukariim. Wa maca dalika arrintaa way ka dhacday. Id qaaluu liyuusufa layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusba. Wuu naga jecel yahay annagoo koox ah, wiilka yara Yuusufa baana laga jecel yahay. Ina abana la fii dalaalin mubiin. Wanatiija: iqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum wtakunuu min bacdii qowma saalixiin. Qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusufa waalquuhu fii ghayaabati aljub yaltaqithu bacdu sayaarati in kuntum faaciliin. Mu'aamaradu maxay ku timid? Na raaci walaalkayo, jamaaco ayaanaho, waa ilaalinaynaa, waa walaalkayo, noo ilaali alaabtaas. Kadibna qisadu meeshay ku dambaysay waa la yaqaanay. Walidaalika buu Alla wuxuu inkiray oo ku inkiray calaa man yaxsuduuna annaasa wa yactariduuna, dadka xastaya, dadka ee isbaarada u dhiganaya qaybintuu Alle u qaybiya addoommadiisa arsaaqadda, qaybintuu Alle u qaybiya Alle ummaddiisa cilmiga, qaybintuu Alle u qaybiya ummaddiisa xikmadda, qaybintuu Alle u qaybiyey ummaddiisa quruxda, qaybintuu Alle u qaybiyey subxaanahu wa tacaala ummaddiisa awlaadda, aswaajta, maalka, xoolaha, intaasoo dhan ayay bannaanka u dhiganayaan. Laa, maxaad u siisay ood aniga ii siin weyday? Maxaad cilmi u siisay oo maxaad xikmad u siisay oo maxaad xoolo u siisay oo maxaad shaqo fiican u siisay oo maxaad ijtimaaciga bulshada maxaad asaga u jeclaysiisay? Lee, aniga maxaa wanaagga u heli waayey? Am yaxsuduuna annaasa Calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Am lahum nasiibu min almulk faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran. Bini aadamka haddii la siin lahaa maamulka, wax laga siin lahaa oo khasaa'inta, furayaasha arsaaqadda Ilaahay ay wuxuun ka hayn lahaayeen, wa hada mustaxiil, way bakhayli lahaayeen bu Alla lehy subxaana wa tacaala. Bukhli iyo faqri ayay muujin lahaayeen. Am lahum nasiibu min almulk faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran. Timirta lafteeda waxa yaree ku dhex jira oo kalay bixin lahaayeen ama may bixiyeen. Am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allah min fadli? Bal yaxsuduuna annaas, dadka ayay ku xasdayeen, calaa maa aataahum Allahu, wuxuu Alla siiyey, min fadlih. Bayaanun sariixun lixaqiiqati alxasad, waa arrin aan geed loogu soo gabanin, caddaynaysa xaqiiqada xaasidnimada. Wa annahu ictiraadun calaa qadar illaah, iyo inuu hor taagan yahay oo uu dhaliilayo Ilaahay qaybintiisa subxaanahu wa tacaala, iyo mala xun oo Allah u ka malaynayo subxaanahu wa tacaala, iyo xikmadda Ilaahay oo uu tuhumayo subxaanahu jala wacala. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih? Faqad aatayna aala Ibraahiima alkitaaba walxikma. Aala Ibraahim waxaanu siinay alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Haddaba in la siiyey kitaab oo in la siiyey xikmad oo in la siiyey mulki, boqortooyo cadiim ah oo Ilaahay agtiisa laga soo caleemo saaray, yaa waxay leeyihiin maxaa loo siiyey? Ibnu Qayim Aljawsiya raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay: alxasadu fi lxaqiiqati nawcun min mucaadaati illah, fainahu yakrahu nicmat Allahi calaa cabdih. Xasadku sida xaqiiqada ah waa nooc ka mid ah la dagaalan Rabbi, maxaa yeele wuxuu nacayaa nicmada Ilaahay addoonkan siiyey. Ilaahay baa la jeclaaday, asagana wuxuu jecel yahay in laga qaado, asagana wuxuu jecel yahay in laga qaado. Ilaahayna amaa ku imtixaama maa la jeclaadee, Ilaahayna waa siiyey subxaanahu jala wacala. Idan ninka xaasidka ah qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay ayuu asagu rabaa inuu ka hortago. Walidalika kaana Ibliis caduwuhu xaqiiqa, cadowga Ilaahay buu ahaa xaqiiqatan. Limaada? Lianna danbahu kaana min kibrin wa xasad. Lianna Ibliis dembigu galay isla weynaan iyo kibir iyo xasad qatrasa, cudurka galay kaas buu ahaa. Waxyaalaha ku tusinaya xasadka inuu dhaleeco weyn uu leeyahay, Ilaahay baa laga maangalaa min shari xaasidin idaa xasad fii suurati Alfalaq. Haddii ficilka xaasidnimadu uusan xumayn, Ilaahay ma amray in laga magan galo. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, Ilaahay wuxuu xidhiidhiyey sixirka. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax sixira, iyo wa min shari xaasidin baa laysku xidhay, lianna labadooda xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Labadooduba waa min akbar alkabaa'ir wa ashaddi almuubiqaat. Horta dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo ayay ku jiraan. Wa annahumaa min waxyi shaytaan, labadoodaba shaytaanka ayaa u waxyooda una qurxiya ficilka insaanku uu samaynayo. Waxaana labadooda ka dhasha dembi iyo dhib aad iyo aad u weyn. Xasadkuna asagaa sababta weyn keena qofku inuu sixirka galo. Walidaalika afar mas'alo ayay labadooda ay ka siman yihiin oo hadda aanu soo sheegnay, afartaasoo tajmacu bayna asixri waalxasad. Sidaa daraaddeed ayuu Allah wuxuu u amray bilisticaadati min shari asaaxiri waalxasad khusuusan, si caam ah, khaasatan waxaa laga maangelayaa xaasidka. Ilaahay wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey ana hada addaa aladi ibtuliyat bihi hadihi lumma, cudurkan hadda aanu sheegnay ummadda lagu imtixaamay in badan oo kamida ama qaybo kamida, huwa daa'u lumami asaalifa. Waaba cudur gooni annaga noo ah ma ahane, ummadihii horena waynala qabaan. Markaasuu midhaha xun ee ka dhalanayana nabigu waa nooga digay sal ly salam: biyaha ay calwinayaan, qashinka ay soo tuurayaan, muslimiinta cuqdada iyo xumaanta ay ku beerayaan. Dabba ilaykum Daa'u lumami min qablikum, cudurradii hore ayaa idinku habsaday, cudurradii hore ayaa idinku dhacay. Alxasadu walbagdaa alxaaliqa hiya alxaaliqa, xiirta weeye buu Nabi sal ly slam. Mana dhahayo timay xiirtaa, laakiin diinta ayay xiirtaa. Waladii nafsu Muxammadin biyadih, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, afalaa unabi'ukum, riwaayo kale, walaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Muslimiintu inay qalbiga isu furaan, muslimiintu inay isjeclaadaan, muslimiintu cudurkaa xaasidnimada ah inay la dagaalamaan ee xaaliqada ah ee diintoodii xiiray, ee adduunyadoodii xiiray, ee cudurrada ka dhashay muslimiinta kala dilay, ee muslimiinta kala caydhiyey, ee dhiigga iyo curuuqda ka wada galay, inay cudurkaa la dagaalamaan. Waa inoo ballan kale, waa inoo mar kale. Ballankeennu waa inaan cudurkaa la dagaalanno. Ballankeennu waa inaan qadaha iyo qadarka Ilaahay aan ku raalli noqonno. Inta aanu kaga kulmayno xalaqa aantan ka ahayn, halkaasaan ku dabrayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh.